Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhaqanka iyo hidaha oo labadii toddobaadba hal mara ka daawataan shaashada Naba TV. Anigoo ayaa Shukriya hayaana barnaamijka idiin soo saarta. Hagaag daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan ee dhaqanka iyo hidaha waxaynu kaga hadli doonaa dhaqankii hore ee Soomaalida. Dhaqankii hore ee Soomaalidu dabcan ee kama wada hadli karo, laakiin qeybo kamid ah ayaynu kaga hadli doonaa ama qeybo kamid ah ayaynu kasoo qaadan doonaa. Dabcan dhaqanka ah Soomaalidu, sidaad wada ogtihiinba, waxa uu ahaa mid wanaagsan. Dee dhaqan wanaagsan unbaana lagu aqooni jiray laguna hasteeyaa ilaa iyo xilligan aynu joogno. Haddaba siduu ahaa dhaqankii hore ee Soomaalida? Bal toddobaadkan qaybahaasi ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Haddaba qeyb kamid ah dhaqankii ayaynu soo qaadan doonaa. Inta aynaa gudagelin falanqeyntiisa, aan inoo soo qabto mid kamid ah heesaha ee dhaantooyinka aan idhaahda uu ku luuqeeyo Cali Dhaanto, taasi oon furitaan uga dhiganayno barnaamijkeena ee dhaantada Isir iyo Cali Dhaanto ayaan inoo soo qaban. Daawasho wanaagsan.
Sugraado soo baxdiyo sayma roobatihiin sugraado soo baxdiyo. Timasadaraalehe afku sagaal madow waad isaaqdo qalbiga waad ku sabataye sugraado soo baxdiyo sayma roobatihiin sugraado soo baxdiyo. Sugraado soo baxdiyo sayma roobatihiin sugraado soo baxdiyo sayma roobatihiin. Sooligligo sidii lanyaroyleydholole sooligligo sidii lanyaroyleydholole. Sooligligo sidii lanyaroyleydholole sooligligo sidii lanyaroyleydholole. Mudagalaman ubax meela uga ege waadi mahan looshaye mamasciido indhaha meelka soo jeedinba mamasciido indhaha meelka soo jeedinba. Mudagalaman ubax meela uga ege waadi mahan looshaye mamasciido indhaha meelka soo jeedinba
Hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo noqono dhaantadaasi, barnaamijkeena ayaynu toosu gudagelaynaa. Bal waxaynu falanqeyn doonaa dhaqankii Soomaalida, kaasi oo ka hadlaya waqtigii hore Soomaalidu ee qaabka ay ula dhaqmi jireen dadka martida ah ama dadka la yidhaahdo ee maganta ee iyaga usoo magan doonta. Magantu maxay ahayd? Sidoo kale dadka berimageedada ah. Dabcan waynu wada ognahay waqtiyadii hore ee Soomaalida ee waxay ahayd, inkastoo Soomaalidu dhaqankooda dhaqan wanaagsan mar walba lagu tilmaamo, haddana waxaa jiri jiray dagaalo, colaado inta badan u dhexeeya beelaha ee isku degaan dhow. Haddaba beelaha colaadahaasi aan idhaahdee beelaha dhexmara, waxaa jiray dad inta badan ka reeban dhibaatooyinka iyo dagaalada laysu geysanayo, oo si walba oo col loo yahay oo loo yimaado reerkaasi aan wax loo geysanin. Dadkaasi waxaa la odhan jiray berimagedo. Berimagedadu dabcan waxay ahaayeen dadka dhallaanka, caruurta, dadka waaweyn, hooyooyinka. Dadkaasi ayay berimagedadu ahayd. Barnaamijkeena ayaynu ku dhex falanqeyn doonaa berimageedada iyo dadka ay ahaayeen. Bal haddaba aynu toos u gudagalo barnaamijkeena. Soomaalida oo ah dad xoolo dhaqataa ayaa gacanka hadalka iyo dagaaladu waxay ahaayeen mid saameeya noloshooda. Sababtuna waxay ahayd kheyraadka dabiiciga ah oo ku yaraa. Isha qura ah ee dhaqaale waxay ahayd biyaha. Colaadaynteeda badan ah biyaha ayaa sabab u ahaa. Dagaaladaasi badan ee xoolo dhaqatada dhex mari jiray ayaa waxay sababeen inay abuuraan xeerar iyo sharciyo lagu kala xakameynayo gacanka hadalka. Tusaale ahaan, waxaa jira si kasta oo ay beeluhu isu laayaan dad aanan la dhuganin oo aan waxba la yeelin, kuwaasi oo ka reebanayd in la waxyeeleeyo. Dadkaasi waa kuwa la yidhaahdo birimageydada, kuwaasi oo xilli colaadeed iyo xilli nabadeedba laga ilaalin jiray in wax dhibaato ah la gaarsiiyo. Arrintaasi ma ahayn mid dadka oo qura ku eg ee waa mid dhirta iyo xooluhuba ay la wadaagaan. Geedka la harsado iyo kan midhaha laga gurto waxaa laga ilaalin jiray in la gooyo ama la gubo. Ratiga la rarto ama neefka irmaan waxaa isagana laga ilaalin jiray in la gowraco. Nin gabyaa ahaa oo ka mid ahaa abwaanadii ka qayb qaatay silsiladii Guba oo magaciisa la odhan jiray Maxamed Fiin, waxa uu yidhi erayo aada qaali u ahaa, wax badana ka tilmaamaya dhaqanka la cirib tiray oo ay xoolo dhaqatada Soomaaliyeed lahaayeen. Fiin ayaa waxa uu yidhi: "Guhaad laguma falo ruux hadday gogoshu ku taale, gaadiidku qaadiyo haddaad gelin lixaad weydo, gurgur lama shilaystiyo hashii geela ka irmaane, gunta lagama jaro geed uu ku gabaad yahay." Reer guuraagii Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad garanayay dagaalka heer kasta oo uu gaadho inay nabad ka dambayso oo aan la ishuraynin. Taasina waa sababta keentay sharciga ilaalada dadka birimageydada ah. Maahmaah Soomaaliyeed baa jirta oo arrintaasi tilmaamaysa, waxayna tidhaahdaa: "Gobigeed ma goyso, hadday goysana gunta kama goyso." Nin la odhan jiray Maxamed Cabdulle Xasan ayaa isna tuduc gabay ah ku tilmaamay arrintaas, waxa uuna yidhi: "Eed haddaad faliye maandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad faliye." Waxaa jira erayo kala duwan oo la macno ah ereyga birimageydo, kuwaasi oo laga isticmaalo gobolada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah xushmaley, xurmo kareeban, lama taabtaan iyo lama filaan. Waxaa jira erayo kala duwan oo la magac ah ereyga birimageydo, kuwaasi oo laga isticmaalo gobolada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah xushmaley, xurmo kareeban, lama taabtaan iyo lama dilaan. Dadka birimageydada ah waxay ahaayeen isimada, wadaadada iyo odayaasha da-da weyn. Raggaasi waa halkii ay talada wanaagsan iyo nabaddu kasoo fulaysay, waa kuwii ka ergeyn lahaa godobta reerka u taala ama la taal. Waa arrin la garan karo haddii la laayo booska bulshada ka banaanaanaysa. Waxaa kale oo birimageydada ka mid ah dumarka iyo caruurta, iyaguna waa ishii taranka, waa kuwii soo buuxinayay meeshii ay baneeyeen dhalinyarada dagaalada ku dhinta. Sidaasi si la mid ah waxaa iyaguna tabardarro looga tegi jiray bukaanka ninka aanan dagaalka ku jirin iyo maxbuuska ninkii waxyeelo u geysta dadkaas noocaas ah. Ninka falkaasi geystana reerka uu ka dhashay dhexdiisa ayaa lagu liidi jiray oo ceeb mahadha ah ayaa raaci jirtay. Xilliga xaaladaas oo kale lagu jiro, Soomaalidu waxay isugu maahmaahi jireen: "Warhooy waa la doogiye yaan la dacaroon."
Calashaan dhibkan faraha badan ha la iska daayo, kolley laysma hurane. Falalka ka baxsan xeerka dagaalka Soomaalidu waxay aaminsanaayeen in cuqubo iyo cadho eebe ay ka imanayso, cawaaqib xumaduna ay ciddii falka dhigta ku habsanayso. Nin la yidhaahdo Cabdi Gahayr ayaa waxa uu tiriyey tix uu ku leeyahay: "Caaqilo halkii lagu garaaco uu ku hurdaaya, caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamae." Marka la duulaan tegayo, isimka iyo abaanduulaha beeshu waxay ciidamada kula dardaarmi jireen in la ilaaliyo dadka berimageydada ah. Nin la yidhaahdo Dalaayad ayaa isna arrintan ka gebyey oo waxa uu yidhi: "Cirkanoo gobshoobiyo dhulkoo goosin laga waayo, guduntiyo hankoolada markii guuyo lagu goojo, dhirtaba geed maalka ah baa jiriyo lama guhaashaane, gardariyo ninkan lagu ogeyn gacan fuday toona, eegana tukubihiisa waa lagu gargaaraye, gudabaas mid laga keenay oo garac ah mooyaane, ma gilgilo duqaytida ninkii aw kasoo go-aye." Gabaygaasi waxa uu tilmaamayaa in dadka berimageydada ah aan loo quuli jirin wax dhibaato ah. Waa xigmad aada u qaali ah oo gabayaagu uu ku tilmaamayo inay maangaabnimo tahay gaadiidka iyo irmaanka gelin aad baahatay dartii inaad bir la cararto ay cawaaqib xumo tahay, meeshii tiirka xoogan ku ahayd inaad xidida u siibto, sidoo kale deris, xidid iyo xigto aanad sina uga maarmin, gabood falkooduna uu yahay cawaaqib xumo ku dambaysa adiga. Dhaqanka reer miyigu waxa uu ahaa mid ku qotoma sooyaal daacad loo yahay oo aan marna lagu sidkin dan shaqsiyeed. Bulshada reer miyigu waxay ahayd mid ka hufan dabamaraynta iyo dhagarta reer magaalismoodku ay ku magacaabeen siyaasadda. Dhaqanka reer miyigu waxa uu ahaa mid ku qotoma sooyaal daacad loo yahay oo aan marna lagu sidkin dan shaqsiyeed. Bulshada reer miyigu waxay ahayd mid ka hufan dabamaraynta iyo dhagarta ay dadka hadda jooga ugu magacdareen siyaasadda. "Wiil soori qaaday mid seefi qaaday baa ka roon," ayay odhan jireen, waana maahmaah tilmaamaysaa sida dhaqanka Soomaaliyeed uu ugu fara adkaa haybadda qofnimo iyo sida looga sariigan jiray qofka dadnimadiisa ku jaangooya nolol maalmeedka iyo hadba meeshii uu dheef ka helayo. Sababtu waxaa weeye, ninka reemiyiga ahi wuxuu ahaa xoolo dhaqato, baahidiisuna waxay ahayd mid aan sina loogu xiri karin qof ama koox, waayo noloshiisu waa mid ku xidhan roob Rabbi cirka ka keenay iyo baad ay xooluhu u daaqaan. Sidaasi awgeedna waxa uu ahaa mid mar walba qaneeca buuxda ka qaba waxweydiin aadane. Horumarka aadamuhu kama maarmi karayo faraku-haynta wixii lasoo gudbay ee taariikh ah iyo qaab nololeedka ku salaysan dhaqanka wanaagsan oo ay bulshadu ka dhaxashay facihii ka horeeyay tan hore ee taariikhda ah. Waxba lagama bedeli karo, waxayse waxtar weyn u leedahay inaan qaladaad dhacay dib loogu noqonin. Dhaqankuse waa mid u jooga isbedel dhaqan wanaagsan oo kale. Waxaase mudan in laga toonaado isbedelka dhaqanku inuuna noqonin dabargoyn dhaqan wanaagsan, balse waa in laga hufo oo keliya wixii qaldan. Xushmada dhaqameed oo ay birimageydadu ku lahaayeen beelaha reer guuraaga ah waxa uu ka mid ahaa dhaqanka asaliga ah oo ku xusan xeerarka reemiyiga Soomaaliyeed. Dhacdooyinkii bahalnimada ahaa iyo falalkii foosha xumaa ee loo geystay dabaqadihii birimageydada Soomaaliyeed xilligii uu dagaalada sokeeye bilowga ahaa waa arrin muujinaysa dhaqanka cusub oo reerbeledka iyo kuwii aqoonta sheeganayay ay usoo waarideen dhaqankiina oo ay reer guuraagu lahaayeen. Hagaag daawadayaal, dib baynu isugu soo noqon doonaa mar kale. Wacanoo wanaagsan, dib baynu ugu noqon doonaa qeybtaasi falanqeynta. Ayaynu weli kusii dhex jirnaa dhaqankeena, barnaamijkeena ayaynu bartamaha kaga jirnaa, balse marka waxaan inoo soo qaban oo aan ku yara nasanaynaa qadar yar mid kamid a gabayadii Allaha u naxariistay Abwaandhoodaan, gabaygaasi oo la odhan jiray Likaaco. Gabaygaasi Likaaco iyo Allaha u raxmee, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, Qaryandhoodaan ayaynu soo wada dhageysanaynaa ama aan soo wada daawanaynaa aan idhaahdee. Kadibna dib baynu isugu soo noqon doonaa, waxaanu sii wadan doonaa falanqeynta barnaamijkeeni.
Waagii humaajidu ahayd halabadii guusha, xajadii huluulaha gashay hatufka adeegay, xaajadii halaguba ka dhacay ee huqdiga reebtay, xaajadii hurgumadeedu ay heerka culus gaadhay, xaajadii hadhkii loo fadhiyey geeda hoos badan leh, xaajadii habeenkii ardaa lagaga hasaaway, xaajadii horseedkiiyo ergadu waaye ku haraday, xaajadii halyey daacad iyo hanada loo soocay, xaajadii halyey daacad iyo hanada loo soocay, xaajadii horseedkiiyo ergadu waaye ku haraday, xaajadii ciroolaha hufiyo hebella loo doonay, xaajadii markay hoga gashaba la isku haramay, xaajadii hagaag diiday ee lagu heshin waayey, xaajadii hirgeli weydayee hadalka soo daashay, xaajadii hagaag diidayee lagu heshin waayey, xaajadii hirgeli weyday ee hadalka soo daashay, xaajadii hagoog iyo waxay sinuhu laabnaydba markay hoos u jiidaan waxay kor u hayaan taaba, hunsi iyo waxay qoomam iyo hibasha keentaaba, bala ka higlahayd iyo waxay baas la huguntaabeen. Markuu heeda dawgii watay dhiidhi huri weyday, hurduufkiyo aneeday, ninkii libinta soo hoyi lahaa hiilkasee u baahday, habar wacad kuula tegee hilibka soo mooday, ee horweynkasay ula dhacshaan kaga hadhe diiday, halgaadii isaga loo wadiyo hootadii nacabku, nimankii hagraday maalinkay hana tayeelaysay, habboona tayay wuxuu u yidhi jeerkii gabay hawle, isba dhinacay hoomayday buu maalintaa hadaye. Isba dhinacay hoomayday buu maalintaa hadaye, anna waa habkiisii waxaan haatan leeyahaye, mansadan haloosii jiriyo qayladan huriyey, hawliicinay waxaan hayoo dhabu hanuunshaaba, marna xabashii huurale lixlaa kula halilaba, marna hagar u dayo rasaas ka haqab waayaanbe. Marna badow hunguri doonaya haragu jiidaba, marna haatuf been sheegaya hadal dhacsiyaba, marna laba hadraysa cidlada ku hindisoodanba, marna horintii jaadka u fadhiday male habeeyaanbe. Marna horintii jaadka u fadhiday mala habeeyaanba, marna kii dharaar loo hanjabay uu ka haayiraba, marna kii hublayn waayayee heerkii lagu dhaafay. Soomaalidu maxay noo hayaan socotahay bishaabeen. Hambalalaqsaniidaan arkiyo hirarka ay fuushay, Iyo sidaan jid loo haysan iyo hilinka ay doontay. In ragga feedhaha waxaan hiririg leeyaaba. Kolla waxaan hamiga foraron hadalka daayaba. Kol waxaan halmaan aawadii huga hilawaaba. Kolla waxaan ishaad raaciyoon madala hinjaabe. Kolla waxaan ishaad raaciyoon madala hinjaaba. Kol waxaan hiyiga weyraxoon gacal hurufaaba. Kolna hobalnimo jiitiyo jiibiyo gabay ku heesaaba. Kol waxaan higaad ay fahmaan hoga tusiyaba. Kolla tixaan higaaga u xidhiyo har ku dumiyaaba. Halgan saasa taagay waxaan soo hudamiyaaba. Waxay dhadiya haydhhaydh madow kuhumbulataaba. Humaaga waxaan fiiriyoon daba huleelaaba. Dhankay ugu hubleeyaan waxaan ula hashleeyaaba. Himbiriirsi oohina waxaan daba hiqleeyaabe.
Hagaag daawadayaal, mar kale wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Gabaygaasi intaa haddaynu uga soo noqono, bal markana aynu kusii soconno qaybtii kale ee barnaamijka. Xeerka berimageydada xushmada ay ku lahaayeen dadka maganta ah ayaa waxay tahay hoga tusaale nool oo inoo bidhaaminaya dhaqanka wanaagsan oo ay lahaayeen reer guuraagu. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi Hinig oo arintaasi tilmaamay ayaa waxa uu yidhi: inkastoo walaalkaa la miro waad magdhabtaaye, mana kaleba waa loo samraa way kusoo mariye. Ninkii maganta kaa dilay sidii mowdka ku yimi, haddii seedigood mucsira maalkii laga qaaday, maryo dhiig leh iyo bow ekaa magacay reebaane. Sababo kala duwan ayay Soomaalidu isugu magan noqon jireen, markaasoo uu qofku ku noolaan jiray deegaan looga badan yahay reerka uu isagu ka dhashay. Sababahaasi waxaa ugu weynaa inuu ninku reer uu la xididay la dego iyo inuu reer abtigii la dego. Sidoo kale ninkaas ku nool deegaanka reertolkii looga badan yahay, Soomaalidu waxay siin jireen xushmad siyaado ah oo ka badantan dadka kale la siiyo, si aan loo dareensiinin in uu dad shisheeye ah la nool yahay. Xushmada qaraabanimo kasokow, Soomaalidu waxay si wanaagsan u garanayeen in haddii uu reerku badan yahay meel deegaan ah, inuu jiro deegaan kale oo reerkaasi looga badan yahay. Sidaas awgeed ayay u xushmayn jireen xeerka maganta. Ninkaasi keliga ah wuxuu magan u ahaan jiray dhammaan beesha uu la degay, gaar ahaan siday qaraabanimada ugu kala sokeeyaan. Waxaa kale oo iyana dhici jiray in iyada oo dagaal lagu jiro nin colkiisa la jabiyey ama maxbuus ahaan loo soo qabtay uu magan galo qolo saddexaad oo ka baxsan qolada uu dagaalku ka dhaxeeyey amaba shaqsi ka mid ah beesha ay dagaalamayeen. Waxaa iyana maganta ka mid ahaa nin marti ah oo gogol reereed fadhiya. Qofka maganta ah haddii waxyeelo loo geysto, waxay ahaan jirtay xadgudub loo geystay kii maganta loo ahaa iyo guud ahaanba beesha uu ka dhashay. Soomaalida waxaa u dhaqan ahaa in waxyeelada maganta ay ka xigi jireen dagaal iyo dhiig daata, waayo waxyeelada magantu waxay kala kharaarayd in qof naftiisa wax loo geystay oo kale. Waana halkaas meesha ay ku beegan tahay ereyada abwaanku uu ku lahaa: ninkii maganta kaa dilay sidii mawdka ku yimid. Magantu waxay ahaayeen dabaqada uga xushmada weyn bulshada berimageydada ah. Soomaalida reer guuraaga ah waxay lahaayeen Dhaqan adag iyo xeer aanan laga tallaabsanin oo ilaaliya sharafta gabadha reer miyiga ah. Xeerkaasi waxa uu gaarsiisanaa ninka xaaskiisa u gacan qaada in la odhan jiray xilo gube, gogoshiisuna fadhi ma lahayn. Sheekooyinka Wiilwaalo ay Soomaalidu isu wariyaan waxaa ka mid ah mar ay odayaal aada ugu baahnaa inta ay u yimaadeen Wiilwaal isaga oo hurda, ay ka xishoodeen in ay hurdadaasi ka kiciyaan. Kadib xaaskii Wiilwaal ayay ka codsadeen inay u kiciso. Inta ay dul istaagtay ayay iyaduna haraati ama laag kolba sida aad u taqaanid kusoo kicisay. Xushmada ay dumarku ku lahaayeen dhaqanka reer guuraaga Soomaaliyeedna waxay ahayd mid muuqata. Taasi ayaana ku tusaysa in xushmad gaar ah ay dumarku u lahaayeen Soomaalida, sababta oo ah ragga iyagu waa ay ka xishoodeen, laakiin xaaskiisu haraati ayay kusoo kicisay. Taasina waa mid ku tusaysa xushmada dheeriga ah ee dumarka loo hayay. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gunaanadkii iyo guntii barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha ee toddobaadkan aynu ku falanqeynaynay qaybo kamid ah dhaqankii Soomaalida. Dabcan waynu soo qaadan doonaa qeybta labaad ee barnaamijkani toddobaadka xiga. Toddobaadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaynu soo qaadan doonaa isla falanqeyntan oo inagoo kusii dhex jirna, haddii Allaha wada lidmo, inta markaasi aynu ka gaadhno. Waayahay, barnaamijkeena intaasi ayuu noogu dhan yahay. Ano ayaan Shukriya ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysay. Kaamiraduna waa Nimcaan Khiyaar, farsamadu aan idhaahde waa see rabtaa, baahintuna Nuuradiin Fuaad. Waxaynu kaga tegi doonaa barnaamijkeena dhaantada Laama Dhabi iyo Nuur Caraali iyo weliba Hodan. Inta aynu mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.
Labisiyo miyaad liishawada qabtaan, deedna loolay miyay laydhoedin sida?
Sida laha madhabi laami luqunto, hayga luminada laabta kugu haya.
Labisiyo miyaad liishawada qabtaan, deedna loolay miyay laydhoedin sida?
Sida laha madhabi laami luqunto, hayga luminada laabta kugu haya.
Dadi waa haldhaa intu laa arkee leebkii caashaqa igu leegaan dartaa.
Ama luflufayo lawadaha lumaya huna laylow lagiyo maygu qabaan labxada.
Dadi waa haldhaa intu laa arkee leebkii caashaqa igu leegaan dartaa.
Ama luflufayo lawadaha lumaya huna laylow lagiyo maygu qabaan labxada.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye, saleglego ila qabo lafya quruxsane.
Aynu labalisnoon kala dahabane, saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye, saleglego ila qabo lafya quruxsane.
Aynu labalisnoon kala dahabane, saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Sidii laadiyo qado walifaaqane, unaloolay lamaana ma noqon karaa?
Laydhicaashaqa ilulahayso adoonigu ladhayn miyo laxaw iday.
Sidii laadiyo qado walifaaqane, unaloolay lamaana ma noqon karaa?
Laydhicaashaqa ilulahayso adoonigu ladhayn miyu laxaw iday.
Lur jacayl baa laftiyo labtay dege, unaloolay madayo liqdadiyo cuntada.
Lahashada jacayl la liciifayo lalabaha kalgacal baa la liicliicaya.
Dege una loolay madayo liqdadiyo cuntada.
Lahashada jacayl la liciifayo, lalabaha kalgacal baa la liicliicaya.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye, soleglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu labalisnoon kala dahabane, saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye, soleglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu labalisnoon kala dahabane, saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye, soleglego ila qabo laafya quruxsane.